Wacan oo wanaagsan idilkiinba, ku soo dhowaada janalka Xayle Media. Ee Sheekh Maxamed Umal, intii aad dacwada aad ku jirtay, faafinteedii khayrkii wanaagga, su-aalihii kuula yaabka badnaa inta su-aalo lagu weydiinaya aad ka fadiyoonaysay, su-aalihii kuula yaabka badnaa ee maskaxdaada inta badan ku soo laalaabtay maxaa ka mid ahaa? Bal ila dhegeysta Sheekh Maxamed Umal oo su-aalaha ka jawaaba. Mahadsantihiin.
Wallaahi waxyaalo badan oo cajab badan waa ay soo maraan oon aada ula cajabo, laakiin ma ururiyo. Laakiin haddaan wuxuu ka xusuusan karo, anigoo waddanka Canada jooga, magaalo waxaan malan Calgary inay ahayd, ayaa waxaan meeshaa isku baranay Sheekh Saciid Raage oo kulankani ugu horreeyey ayaan halkaa isku baranay. Su-aal buu markay weydiiyey, runtii ilaa hadda aan qariibsigan qariibsaday, ilaa hadda aan xusuusto. Su-aashaasi waxay ahayd, wuxuu igu yidhi, waxaa jira nin weyn oo caruur dhalay oo nin ahaa oo dadkan isbedelay ee inta qaliimada iyo operationka wax lagu sameeyey dumarka laga dhigay oo dumar ah. Ninkii marka isagoo saas soo islaamay. Su-aal marka waxaa timid ah, ninkii ma dumarka lagu daraa ou salaada la tukan, mise raggaa lagu daraa ou salaada la tukan, safkee la geliyaa? Su-aasha wuxuu igu yihi Sheekh Saciid, culimadii Sacuudiga, asalaan Sacuudiga isaga joogi jiray, culimadii Sacuudigaan weydiiyey oo ninkaan weydiiyeba markaan idhaahdo nin buu ahaan jiray haddana naag buu ahay, meeshii la rabay inay su-aasha ka jawaab, acuudu billah buu dhihi, oo muxuu ahay waxani wax la maqli karaba ma aha. Marka wuxuu igu yihi sheekh, haba yaraatee masalada aad ka akhriday, kii igu dhowaa wuxuu yidhi buu yidhi dib intuu qaliin u galo, ilaan waxaan waxa weeye qaliimada lagu sameeyey mooyaane waxa kale waa hormuunaadkii oo dumarka unbaa lagu kordhiyey, marka naasihii iyo codkii iyo waxbaa isbedelaya, dumar ahaan buu marka u muuqanaya. Marka dib in qaliin loogu sameeyo, ninimadiisi lagu celiyo, hormuunaadkii ragga dib loogu celiyo, muxuu ahaay halkaasay mariyeen. Tiina waxaa hor istaagtay ninku markaa iyadaa waxba ma haysto, xoolaana laysku qalaa, waagaas qaliinkaa hore la mariyey waxbuu haystay, wixii waa ka baaba-een, hadda waxba ma haysto. Marka qaliin dambena dib uma geli karo, cid hadda ka bixinaysana ma jirto. Arrinta taagani marka waxay tahay, ninkani ma dumar baa lagu xisaabin mise hadda rag baa lagu xisaabin, mise carcaraaf meel dhexaaba loo samayno, muxuu ahay isaga uu khaas iyo kooxdiis. Su-aashaasaa iila yaab badnayd oo markaana runtii aanan u helin, aanan jawaab u helin. Marka waxyaalo badan oo noocaas oo kale ah wayna soo maraan, wayna badan yihiin.